Waa hagaag daawadayaal, Al-Sunna Wal-Jamaaca ee dariiqada suufiyada oo maanta mar kale kasoo saartay biyaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku dalbatay in la baajiyo muxaadaro uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho Sheekh Umal. Ay sheegeen inay yihiin kuwo dowladda taageerta, islamarkaasina aysan aqbali karin in uu ku qabto magaalada Muqdisho muxaadaro Sheekh Umal. Markuu bayaankaasi soo baxay kadib ee Al-Sunna soo saartay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeedana waxay soo saartay war-saxaafadeed, kaasoo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku sheegay in ay baajiyeen islamarkaasina dib loo dhigay muxaadaradii uu qaban lahaa Sheekh Umal. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray guux siyaasadeed oo u dhexeeya dhanka diinta ee culimmada Al-Sunna iyo sidoo kalena Al-Itixaadka Sheekh Umal oo kamid. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa wuxuu sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ka mas-uul tahay dhanka arrimaha diinta Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Sheekh Umal markiisa hore Muqdisho kusoo gaaray gargaar uu ka waday dad Soomaaliyeed, islamarkaasina dowladda soo gaarsiiyey. Wuxuuna sheegay inuu masaajidka isbeysiga uu kula hadlay shacab Soomaaliyeed, islamarkaasina ka dalbadeen inuu qabto. Tala soo jeedintaasi ka timid shacabka waxaa ku qancay in ay ka mid tahay hay-adaha dowladda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, islamarkaasina la waday in la qabanqaabiyo muxaadaradaasi, balse dowladda iyo hay-adaha ku kalsoonaayay in muxaadaradaasi qabsanto ciwaankeedu yahay "Maxaa soo celceliyo arrimaha masiibooyinka", ayaa waxaa soo ifbaxday guux siyaasadeed, taasina ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta kasoo saartay in la hakiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waqaala subxaanah: waatiicu llaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 26-ka Rabiicul Awal 1441 ee hijriya, taariikhda hijriyada, isla markaana ay ku beegan tahay 23-da bisha Nofembar 2019, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas-uul uga ah dalka arrimaha diinta, sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee culummada Soomaaliyeed, waxayna kulmisaa culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid ah. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahad celinaysaa khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga oo si wanaagsan u dhacday, kadib markii ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka codsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in uu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrintaa oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay.
Dhankoodana Al-Sunna Wal-Jamaaca waxay sheegeen inay yihiin kuwa dowladda mar walba taageersan, islamarkaasina ay ka go-an tahay dowladnimada loola baahan yahay in la ilaaliyo dhanka diinta, ayna go-aano kasoo saareen, islamarkaasina nidaamka dowladda xindaabkeedasa aysan ka bixin. Balse intaa war-saxaafadeedka oo Al-Sunna nii gudbin, calaamad subscribe-ka taabo, like na sii, share garayn, asxaabta la wadaag. Waxayna daawan doontaan goordhow Al-Sunna Wal-Jamaaca bayaanka kasoo.
Maantay tahay taariikhdu 23-da bisha 11aad 2019, waxaa shir isugu yimid culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan gobolka Banaadir.
Shirkaasoo ay ka soo saareen baaq ay u direen dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka ay u direen, baaqaasoo ku saabsan, bayaankaasoo ku saabsan muxaadarada la sheegay in lagu qaban doono berri garoonka Injineer Yariisow. Baaqa culimmadu waxay ka soo saareen waa kana. Qodobka koowaad: haddaan nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliyeed, weligeena kama aan hor imaanin dowlad Soomaaliyeed iyo dowladnimada midna. Qodobka saddexaad, waxaan ka soo horjeednaa, qodobka labaad, waxaan ka soo horjeednaa wax walba oo ka hor imaanaya diinteenna iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay muxaadarada uu qaban doono.